Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Guulida lah ka dhawada barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Qodobeysanka guulasansanka wayba kumid Donald Trump wayba uusa markaasaytii saxiixay ama qalinkiisa ku dugay sharci markaasay idlanka obsa qabi hataba meeyay sharcigaas barnaamijka ka qaadana. Eritrea wayba ka fashilmay qorshihi markaasayti damacsanayti hataba meeyay qorshahasayti damacsanayti dowladda Eritrea barnaamijka ka qaadan sasata wayba una ka qaadana. Maraykanka wayba uusa markaasayti fatahada daadadka xoogan oo uu saameyn ku weeldhaday ku dhawaad 24 qofood yana markaasayti ka dhimatay daadadkaasayti idinku xooga badanaayay barnaamijka ka qaadan. Barnaamijka sasata wayba una ka qaadan ciyaaryahanka hore ee kooxda Liverpool iyo weliba xulka Portugal Diogo Jota oo usoo dhawaanka amuday dalka Spain geeka markaasayti Dugland sameeyay, iyadoona markaasayti dugtisi ku qayb galeen ciyaaryahano badan iyo weliba qoyskii Hanasayto iyo markaas ee gobrogahay munaasabada use markaas laga sugatay ciyaaryahankii hore ee kooxda Liverpool xulka Portugal ee Diogo Jota. Barnaamijka qodobadaasi qodobo dhowr iyanuuna ka qaadan intii suhda ka jarweysan dareysiin doona waana sin saray anoo Ibraahim Cabdullaahi kolko kala dhawaada. Xanisnagado fayla guulidayaal waa maalinimo Sabte taariikhdani keedinta 5ta bilo toddobaad 2025. Qodobadiisan guulitan faahfaahsan ha ka dhawaada. Trump way buusa markaasiti qalanka kudugay sharci markaas lagu obsa qabay hataba meeyay sharcigaasiti barnaamijka ka qaadana. Walhaya dalka Mareykanka iyo waybuusa markaas saxiixay sharciga siyaasadeed ee taariikhda ee maalin kureed markii uuse markaas sidirqe iyo ka ansixiyeen Koongareeska Mareykanka. Munaasabadda saxiixa webiga ka dhiday minkeeda ee Mareykanka ee galabnimadii jamaadaha Haiti ee tasayto iyo dhaqanka qabo kumid ee ajandayaalka Trump oo iyo markaasayto ka jiraan canshuuro dhimiska, koronqadowka kharashaadka difaaca iyo weliba la dagaalamowka socdaalka jawi dabaaldega iyo weliba use markaasayto ka dhigay minkeed, iyadoona Trump use markaasay sharciga ka hor maalinta xorriyadda iyo weliba bandhiga military ay ku qayb galayaan duuliyaalka dhowaan markaas duuli Iran siyo markaasiti duqeyn saddex goobood oo nuclear eh. Trump iyo weliba use markaasiti sheegay intii markaas sharciyadan dahyo ku qaado doonaan kobaca dhaqaalaha, balse weliba use markaasiti xataa ka qanciyay dadka Mareykanka shakhsiyan, maadaama use markaasiti codbixinta use ka muujintay qaar badan oo iyo kamid yihiin iyo diidayiin qaybo kamid ah sharcigan. Xirmadan oo ka kooban 807 bog iyo wayba iyo markaasi kamid yihiin kordhiyowka 217 canshuur dhimis ee Trump uuse markaas muddadiinka horeytiisa saxi kharashaadka mandaciyada oo markaas hoseyta nidaamka daryeelka caafimaadka uuse markaas gobolka kabiyo ku dhawaad dakhligu hoosey iyo weliba naafada. Canshuur dhimista cusub ee laka sameeyo dakhliga ee la saadaliyo intii markaas saacado dheeraad iyo markaas iyo lkib kororka miisaaniyadda 150 pound ee difaaca, hoosandhigowka ee dhibaco canshuurta ee tamarta ee nadiifka ee Biden, 100 bilyan oo dollar oo markaasiti la siiyo socdaalka iyo weliba dhaqangeliyowka kastamka ee lahangaabiyo ICE da. Qodobadaas iyana markaasan ka muhiimsanahay sharciyada us markaasiti geeka ama maalnimadii shalay xaytiisa saxiixay walaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Qorshe xasaasiya iyo markaasaytida Eritrea damacsanayti iyo weyba uusa markaas ka dhamaaday guuldaro iyo fashil. Golo xuquuqdul insaanka ee Qaramada Midoobay iyo weyba iyo markaasayti diideen isku day Eritrea ee ka fadaasintee markaasayti karoojida baaritaanka mada banaan ee kaasayti oo la kaxay tacadiyada linjiisada xuquuqda aadanaha. Tallaabadan iyo weyba iyo markaasayti la ka amaanay inay markaasayti muhiim to koorsadowka isla xisaabtan laanta codsadowka iyo weyba markaas codsiga naadirka ee Eritrea fadaasiya weyba iyo markaasay tintimeele laga saara waajibaadka wakiilada gaarka ee Qaramada Midoobay qaabilsan diiwaangelinta xuquuqdul aadanaha dalshe, taasayto markaas lagu guuldareysaday maalnimadii jimcadaha hayti waan weyba iyo markaas ogolaatay afar cod oo keliya, miile 25 kale iyo diidi tumiseed kalena iyo markaasaytiyo ka aamusan. Tallaabadan ee qaadi Eritrea iyo weyba iyo markaasiti lakayaaba intii kanagato gobrooga badan Tasayti waan wayba nagada doonta mid ku mid ah mar dhifka oo markaas baaritaan firfircooni ee markaas la kaxay ousa markaas isku dayo intiisa cod rasmi ah uusa markaasayti karoji dabagalkasayti la kafadow. Hay-ado Human Rights Watch iyo wayba markaasayti soo dhaweyseen natiijada, iyagona markaasayti ka tilmaamay fariimo muhiimkan ee tasayti iyo mujow iniyo markaasayti iyo markaas ku kadsooman dadaalada Eritrea ayaa ka fadaasa iniyo markaasayti kakawaacida dareenka sumcad dileys warbixinada madaxa bannaan ee xuquuqdul aadanaaga kasayti oo laka diyaariya xaaladda adag ee dalka. Hindisooyin Eritrea iyo ka fadaasa iniyo markaasayti ku xuquuqdaya ka eedayta iyo wayba markaasayti iyo nidaamo waan wayba markaas sababanga caqabado dhinacyada awoodda xanasayti iyo markaasayti la wadaagaan dadaalada iyo ka kalsoonaada korta, balse dalalka Yurub iyo wayba markaasayti ka jawaabeena qaar kale, iyadoona la kordhiyo muddada xilxinta wakiilada muddada sanadka ee kasayti oo markaas aan fududeeyo intii markaas meelo badan iyo maraan. Warbixinada inkada dambeeyay iyo wayba iyo markaas wax ka saarana bili June, maadaama ay markaas Maxamed Cabdisalaam Babeker oo ah wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay oo markaas magacawday qareena andhaladii soda Suudaan Hanasayti iyo markaas ka takhasusay xuquuqda aadanaga iyo wayba sheegeen intii Eritrea iyo mujaasa walayo markaasayti ka hormariyasa la taaban karo tallaabooyin muhiim ee tasayti oo lakala xisaabtamo karo. Wayna markaasayti tixraaceen baaritaanada Qaramada Midoobay, wayna markaasayti sii tixraaceen baaritaanada Qaramada Midoobay 2016 kasayti oo laka ogaaday intii markaasayti xadgudubyo nidaamsan ee ciidan bahsan oo waaweyn markaasayti oo ka dhigan xuquuqo aadanaga ee ka dhanka ee Eritrea, iyadoona markaasayti mas-uuliyiinta dowladda iyo markaasayti deersiyan ee dembiye iyo sameeyeen. Warbixintan 2016 guddiga baaritaanka Qaramada Midoobay ee iyo markaas Eritrea ayay sheegeen inay markaasayti dowladda madaxweyne Asiyaasi Afwerki markaasayti gali dembiye folxun tan iyo markii markaas xornimada iyo qaadatay rubac qarni ka hor oo iyo markaas ka jarta odoonsiga 400,000 oo qofood hanasayti oo markaas si tacadi iyo sameysay. Qaar badan oo iyo kumid ah wayba markaasayti la sheegay intii markaas iyo leleeyin xiriir barnaamijyada adag ee qasabka ee kaasayti lan adeegsadow dalalka kayaala Geeska Africa antio markaas idion qarsoodigiyo waanayo markaasaytay dadlaka odoonsadow. Waayahay guulidayaal, weli weybanu ku guda jiray barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka saasata weybanu kaadana daadadeedan xoogan oo sababay intay markaas 24 qofood iyo ka dhimadan yow kadhiy Maraykanka. Howlgal bileerin iyo markaasayti lakabaada goobay samata bixin kaasayti oo weli ka dareera gobolka Texas ee dalka Maraykanka, kureed markii markaas daadad xoogan iyo ka dilan inkiraan 24 qofood, meele gabadho badan oo markaas lakuwaayay xeroyo markaas ka jaran dignina iyo webaya markaas, iyadoona webiga Guadla oo horey markaasaytinkii 20 kor qadow 7.9 meel waan webaya markaas walkeer sacad iyo weliba dadaad iyo ka dhaladay qadana guryaal badan xanasayti oo gaadiid iyo markaas fasaxlan ee markaasati daadadka iyo ka qaaday 4-tii Luulyo dhammaadka toddobaadkan. Kooxo samatbiyowka iyo webiyo markaasati weli raadiyaan intii 25 unug xanasayti iyo markaas 750 gabrood oo markaas dhigadayan kambaska Mystic, waana webayo markaasi ka baxsadeen magaalada Karlova 104 kilomitir ee iyo weliba 64 dhibic miles iyo dhiniga waagow galbeed ee kakabeegan San Antonio. Xaaladan yaweyba iyo markaas deg deg iyo markaas lanka ka dhawaaqay dhowr gobol oo wadooyin dhowr ah oo markaas ku goxeen, islamarkaasina iyo markaas gooyin khadadka teleefanada. Ulahaya dalka Mareykanka Donald Trump iyo weybuuse markaas ka tilmaamay musiibadan ama kaaga e iyo weliba walyaabo laka naxow xillo markaas minkeed iyo markaas ballan qaadeen gargaar dheeraad ee intii markaasiti diraayan. Sawiradan iyo weyba iyo muujahana daadadka moolka dheer ee buundooyinka kaasayto iyo markaas iyo biyo eedan badan xanasayto iyo markaas ku qulqulayaan. Waayahay guulidyaal, guud ahaan wayba Medicity ka gebgabay barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka tiisuuda ka jarweysan diraysa waanasan saaray anaa Ibraahim Cabdullahi Tantiin dibinka kulman oo isku duwaysan ka tabanaysa seman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.